Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayna ku wehelinayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada tani Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaasina ku soo dhoweeyey wafdigani ballaaran garoonka magaalada Kismaayo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhoweynaynaa magaalada. Wadahadal iyo masajka fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad sami ah magaaladiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada, maamulkiinna ku soo dhowaada.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada tani Kismaayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo eed igu soo dhaweysan. Waan idinka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimid Kismaayo oo runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, waxa wax badan iyadoo leh oo xaggii baddii iyo weliba quruxda markaad ka soo degaysid magaalada dusheeda, yacni wax walba ay Ilaahay subxana wa tacala u dhameeyey. Waan ku faraxsanay inaan idiin nimid. Insha Allahu tacaalana wixii kale wada hadallada iyo howlaha kale aan u soconnana kulleyba waxay noqon doontaa inaan dib u dhiganno.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdigani loo gudbiyey guriga martida dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha ammaanka dalka inta aan la gaarin doorashada 2016-ka ka qabsoomi doonto gudaha dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.